Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo goor dhow bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in lasii wado howlgallada military ee ka socda Ukraine, kadib guulihii waaweynaa ee ay ciidamada Ruushka ka gaareen gobolka Luhansk. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey duulaanka cusub ee Ruushka uu bilaabay, Donetsk oo lagu sii siqayo iyo ciidamada Ruushka oo magaalooyin kale ku wajahan. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maanta oo Isniin ahayd, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in lasii wado howlgalka military ee ka socda bariga Ukraine, kadib markii ciidamadiisu ay la wareegeen guud ahaan gobolka Luhansk ee Donbass, dhanka bari Ukraine ku yaala, iyada oo dhinaca kalena Switzerland uu ka bilowday shir looga hadlayo dib u dhiska Ukraine. Intii uu ku guda jiray kulan uu la qaatay wasiirkiisa difaaca Sergei, madaxweyne Putin waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka looga baahan yahay in ay fuliyaan howlgalkooda si waafaqsan qorshooyinka la ansixiyey, isagoo intaasi ku daray in cutubyadii ka qayb qaatay howlgallada Luhansk ay nasan karaan, halka cutubyada kalena ay sii wataan howlgalkooda. Waxa uu intaasi ku daray in laba ka mida generaaladiisa, Alexander Lapin iyo sidoo kale Asdullah, la siin doono darajada Hero of Russia doorkii ay ka qaateen dagaaladii Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in labada jenaraal ay si toos ah ugu gudbiyeen warbixin ku saabsan qaabka ay hooshooda u gudanayeen iyo sidoo kale soo jeedintooda ku aadana marxaladaha isxigxigay ee howlgallada weerarka ah. Dhankiisana, wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergei waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay hadda diiradda saarayaan sidii ay miinooyinka uga saari lahaayeen magaalada Lysychansk iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta, waa sida uu hadalka u dhigaye. Lysychansk waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee ay haysteen ciidamada Ukraine ee ku taala gobolka Luhansk, iyada oo sidoo kalena ciidamada hadda usii dhaqaaqayaan dhanka Donetsk. Iyadoo ciidamada Ukraine ay qirteen in ciidamada Ruushku ay qabsadeen magaalada Lysychansk, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ballan qaaday in uu dib usoo celin doono magaaladaasi. "Waa khasaare xanuun badan, balse ma ahan dib u dhac weyn," ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Luhansk ee Ukraine, isagoo ku nuxnuuxsaday in diiradda Ruushka uu hadda u wareegi doono dhanka gobolka Donetsk. Militariga Ruushka ayaa hadda u muuqda in awoodooda diiradda ay ku saari doonaan magaalooyinka waaweyn ee Sloviansk iyo Kramatorsk, kuwaas oo si aan kala joogsi lahayn loo duqeeyo tan iyo Axaddii, waxaana labadaasi magaalo ay ku yaalaan gobolka Donetsk. Maamulka Ukraine ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay isaga baxaan, maadaama jiidda hore ay hadda dhowr kilomitir u jirto Sloviansk. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay ku dhawaaqday in ay burburisay laba guuto oo Ukraine ah oo ka koobnaa ilaa iyo 200 oo askari oo ku sugnaa magaalada Kharkiv oo bariga ah, iyaga oo adeegsanaya gantaalo heer sare ah. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in lasoo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ukraine, nooceeduna yahay Su 25, kadib dagaal dhanka cirka ah oo ay la galeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, iyo sidoo kale in la burburiyey guutooyin ka tirsan ciidamada Ukraine oo ku sugnaa gobolka Donetsk. Dhankoodana, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Ruushka ay bilaabeen weerar rogaal celis ah oo ay ku doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan goobihii ay dhowaan ciidamada Ukraine kaga qabsadeen duleedka Kherson ee koonfurta dalkaasi, sida Ivanivka iyo sidoo kale Potemkina, iyada oo aan wax horumar ah laga sameynin. Afhayeen u hadlay ilaalada xuduudaha Ukraine Andre ayaa sidoo kale sheegay in xoojinta safka hore ee dhanka Belarus ay muhiimad u tahay dalkiisa marka la eego in la duqeeyo xadka Belarus. Waxa uu intaa ku daray kadib waraysi uu siinayay TV-ga Al Jazeera in dalkiisa uu sameynayo wax kasta oo awoodiisa ah si loo xoojiyo safka hore oo ay ku jirto dhanka Belarus. Siyaasad ahaan, shirka Lugano oo markii hore la qorsheeyey ka hor dagaalkii Ruushka ayaa bilowday Isniintii, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo maalinta Salaasada. Isku dayga lagu doonayana waa in lagu qeexo dib u dhiska mustaqbalka ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ruslan ayaa gaaray magaalada Lugano ee dalka Switzerland, waxayna la kulmi doonaan gaar ahaan madaxa guddiga Yurub Ursula, waxaana ay kala hadli doonaan in la dhigo asaaska qorshaha Marshall ee Ukraine, inkasta oo Dhammaadka dagaalku aanu muuqan oo qiyaasuhu waxay u dhexeeyaan tobanaan ilaa iyo boqolaal balaayiin doolara. Khudbad uu ka jeediyey shirka, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku yiri: "Ruushka waxa uu muuqdaa inuu si nidaamsan u burburinayo kaabayaasha dalkeenna. Dib u dhiska Ukraine wuxuu noqon doonaa qeyb muhiim u ah nabadda adduunka." Zelenski ayaa intaasi ku daray in dalkiisa uu wajahayo caqabado dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho, isaga oo ku baaqay in gargaar caafimaad la siiyo dadkiisa. Dhankeedana, guddoomiyaha guddiga Yurub waxa ay sheegtay in Ukraine ay dagaalka uga soo bixi karto si xoogan oo horumarsan. Inkastoo dagaalada hadda wejiyo kale ay galeen, Ruushkana uu markan dagaalka guulihii ugu waaweynaa uu ka gaaray, islamarkaana gacanta uu ku dhigay guud ahaan gobolka Luhansk. Hadda ciidamada Ruushku waxa ay u jihaysteen in ay gacanta ku dhigaan gobolka Donetsk. Durba gobolkan Donetsk laba magaalo oo waaweyn ayay Ruushku duqeen ku bilaabeen. Sida caadada ah, intiini la socotay barnaamijyadeenii hore oo aynu uga hadlaynay arrimaha dagaalka Ukraine, ilaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Ruushku waxa uu dib u bilaabay qidida cusub ee ahayd in magaalooyin uu mid mid u qabsado. Magaalo walba inta aanu Ruushku qabsan, waxa uu marka hore la bartilmaameysadaa duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah, waxaana markii inta badan magaalada uu duqeyn ku burburiyo kadib la geliyaa ciidamada lugta, xilli tabarta ay ka dhammaato ciidamadii Ukraine ee goobahaasi ku sugnaa iyo caloosha ushaqaystayaasha la shaqeynaya ciidamadaas. Sidaasi darteed, labada magaalo ee hadda Ruushka duqeynta uu ku bilaabay kana tirsan gobolka Donetsk waxay u muuqataa in maalmaha soo aadan ciidamada Ruushku ay gudaha u geli doonaan. Ruushka haddii uu gacanta ku dhigo gobolkan, islamarkaana uu ka saaro ciidamada Ukraine oo hadda la leeyahay maleh tabar sii ballaaran, waxay ka dhigan tahay in uu gebi ahaanba la wareegay Donbass, islamarkaana Ruushka uu bariga Ukraine oo idil gacanta ku dhigay, waxaana go-doon adag geli doonaa dowladda Ukraine iyo dadkeedaba. Sidoo kalena waxa uu xigsaday marinada muhiimka ah ee dhanka badda, waxaana taas ay ka dhignaan doontaa in Ukraine iyada oo dagaalo kale oo dheeraada aanay gelin inay durba deg deg isku dhiibto ama sidoo kale ay ka dalbato Ruushka xabad joojin iyada ay ku horumarto. Sidoo kalena waxa ay taasi fashil iyo wejigabax ay ku noqon doontaa dalalka reer galbeedka oo Mareykanka uu hogaaminayo, kuwaas oo markii horeba Ukraine dagaalka ku riixay. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan noo sii share gareyso si dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.